Halkan waa isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Si aad aragtaan, dadkan waxa ay ku dibadbaxayaan madaxweynaha dowladda, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxay ka gadoodsan yihiin dadkan ay diidan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo. Maxaa ka dibadbaxaysaa adigoo magaca ku bilaabaya? Telefishinka Universal laga daawanaya. Maxaa ka dibadbaxaysaa?
Waxaan ka dibadbaxaynaa Farmaajo ma dooneyno. Ciidankeena mushaarkiisa oo bixi waayo shalay. Meel wuxuu dhaha mushaar ma jiro. Marka dagaal diyaar u nahay
Intee ka imaadeen? Intee ka imaadeen?
Sooba ka imaad, Soobe.
Maxaa halkaa u timid marka?
Banaanbax. Waa dibadbaxaynaa.
Dadka halkaas dibadbaxaya. Sameynaya waxay isugu jiraan waa rag iyo dumar, dhalinyaro iyo carruur si aad arkaysaan. Hadda waxay ku sii jeedaan isgoyska Sanco. Halkaas waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya. Waxaa suuragal ah askartan haddii dibadbaxyaashan haddii halkaas ay gaaraan inay iska caawin ay kala kulmaan booliska gobolka Banaadir. Ha yeeshee aagga ay hadda ku soconayaan waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhammaystay muddo xileedkiisa. Sida aad arki kartaan, dhammaan gaadiidkan waxay ka tirsan yihiin kuwa ka gadoodsan muddo kordhinta. Dadkan waxay ku dhiiran waayeen hadda inay gaaraan isgoyska Sanco, halkaasoo ay qaarkood ay leeyihiin waxaa ku sugan ciidamada booliiska, suuragalna ay tahay inay caafimaad kala kulmaan. Waxay xirayaan isu socodka dadka isticmaalaya waddadan ayay diidan yihiin dadkan sidoo kale. Waxaan wareysan doonnaa qaar ka mid ah dadka dibadbaxan wada. Hal daqiiqo kusoo dhawaada telefishinka Universal. Telefishinka Universal, maxaad ku dibadbaxaysaan?
Waxaa la dilo.
Dibadbaxa wuxuu isu bedelay sida muuqato.
Dibadbaxaya waxa ay diidan yihiin in la adeegsado waddadan. Waa ciidamada gaduudka sameeyay, saad arki kartaan.
Laga lix laf qashinka.
Sida aragtaan, waa mid ka mid ah gaadiidka dagaal ay wataan ciidamada ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Farmaajo.
Soo socdaa daba dubnaa.
Waa ciidamo militari ah.
Ayagoo lugeynaa meel ahaan, ayagoo lugeynaa meel ahaan, ayagoo lugeynaa meel ahaan.
Waa mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkan waa isgooska Fagax, dibadbax ayaa ka socdo. Si la mid ah waxaa ku sugan ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kordhinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale jirta saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada gadoodka sameeyey, iyagana waa ay hadli doonaan. Gaadiid dagaal oo militari ah ayaa sidoo kale jidadka soo gala waddadan ku jara. Weli waxaan ku sugan nahay qaybo ka mid ah isgoyska Fagax iyo sidoo kale inta u dhexaysa Sanco. Saad arki kartaan, gaarigan oo ah loo yaqaano Cabdibilaha waxaa saaran ciidamo militari ah iyo sarkaalka hogaaminayo ciidamadan ka gadoodsan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddada 2da sane ee baarlamaanka golaha shacabka sameeyeen. Sidoo kale sarkaalkan waxaa la sheegay inuu ka tirsan yahay guuta afraad, sida ay dadka qaar noo sheegeen. Waxaa xiran guud ahaan xaafadaha soo gala isgooskan inta u dhexaysa isgooska Fagax iyo Sanco. Ujeedkuna wuxuu yahay ciidamada ay ka gadoodsan yihiin muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha. Wixii warar oo ku soo kordha si toosa waxaad kala socon doontaan telefishinka Universal iyo qeybihiisa kala duwan ee baraha bulshada.